Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 15-ka bisha Mawliid ee sanadka 1447-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 7-da bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyn isku shaandhayn lagu sameeyey dowladda waddankan Britain, oo runtii xisbiga Labourka ay tahay markii ugu horeysa hal sano ay dowladda la isku shaandheeyo. Waxaana runtii xilka ka tagtay haweeneydii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahayd waddankan Britain. Yaase lagu bedelay iyo dowladda cusub waa dowlad noocee ah? Sidoo kale, daawadayaal, maanta waxaa la tijaabiyey systemka alarmka waddankan Britain marka waddankan Britain ay dhibaato ay ka dhacdo. Iyadana waxaan rabaa in aan habeenkan caawa ah isla wadaagno systemkani waa maxay, muxuuse runtii uu bulshada uu uga fadhiya systemkani alarmka ah ee waddankani maanta la tijaabiyey. Waxaan rabaa in yar oo ka mid ah inaa maqashaan. 10 second oo keliya ahaa, 10 second ayaa la tijaabinayay. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah dayax madoobaad ayaa caalamka ka jira, iyadoo runtii dayax madoobaadkani laga ducaysto, runtii laga ducaysto. Waad ujeedaan dayax madoobaadka iyo sidoo habeenkan caawa wadamada qaarkood laga arkay, xitaa Soomaaliya. Daawadayaal, wararkaasi warar xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idin wadaa. Kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabee. Sidaad la socotaan, waxay balanteenu ahayd in aan idiin soo gudbiyo caruurtii agoonta ahayd. Runtii hooyooyin badan oo ahlu kheyr ayaa ii register garaysan oo aan jeclahay habeenkan caawa ah in aan runtii, hadduu Eebba raalli ka noqdo, walow waqtigu haatan waqti dambe uu yahay, aan jeclahay ilaa maalinta berito inaan gaarsiiyo, daawadayaal, hooyooyinkaas caruurta agoonta runtii loo qaybin doono oo markaasi hore u codsaday, islamarkaasina aan filayo habeen dambe xilligan hooyo waliba wiilkii yaraa ama gabadhii yarayd oo markaasi ay sida gaarka isha ay ugu han lahayd in ay markaasi aan u gudbin doono. Ilaa iyo 22 hooyo Soomaaliyeed ayaa waxaan ila caruur oo agoon ah iyo dadka fuqarada masaakiinta aan u gudbin doono. Hooyooyinkan magacyadu aaday u badan yihiin runtii, oo halkan aan ku hayo maraba hooyooyinka magacyadooda halkan inaan ka wada sheego, laakiinse maasha Allah halkaasay ku wada qoran yihiin. Maalinta Britain waxaan filayaa in hooyo kasto, wiil ama gabar waxay qaadataba, in markaasi aan u gudbin doono. Qofkii nasiib ku lahaa maalinta berito ilaa habeenkan caawa ah waa aan gaarsiin doona hooyooyinkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Caruurtani oo runtii la iisoo gudbiyey magacyadooda, insha Allah, oo yatiin iskugu jiray, qaar runtii reerahood aada ay fuqara u yihiin. Waxaa ugu horeeya magacyada qaybta ugu horeysa Maxamed Aadan Owliya Ideeyo, runtii magacyada ugu cusub Cabaas, Jamiila, Bakar, Abubakar ayaa laga wadaa. Caruurta waxaa ka mid ah Miiney, Moxamed, Xamza, Mahdi, Jiijo, Yuusuf, Nuurto, Qamar, Xuseen, Khadiijo, Nimca, Shukri, Fadma, Cumar, Raaliyo. Gabdhaha badan, dadka masaakiinta iyo caruurta agoonta gabdhaha u badan. Allahu akbar. Runtii liiskaana la iisoo gudbiyey waa itusoo itaabsi, waad ujeedaan. Insha Allah maalinta birita waa la qaybana. Maxamed qof buu heli doona, Aadan, Owliya, Idaayo, Jamiila, Bakar, Miney, Xamza, Jiijo. Caruurtaas insha Allah habeendaba waqtigan waxaan filayaa hooyooyin badan oo aan ogahay ahlu kheyra inay ay la mataanoobi doonaan oo ay runtii isha ay ku hayn doonaan caruurtaas. Caruurtaas waa caruurta xaafid Qur-aanka la baraya. Systemkan waxaan ka qaadanay Islamic Channel oo sanado badan oo badan ama badan ah runtii aad aad aan u daawanaynay. Sideedaba wixii wanaagsan dadka waa lagala daydaa. Dadkan Eeshiyaanka aan la noolnahay oo masaajidaha waaweyn qaba, runtii waxay sanad waliba hooye dad badan oo jidka kula socda, kula wareegaya ayaa waxay yihiin dad ahlu kheyr, caruur agoon ah iyo caruur fuqara ah diinta baraya. Madrasada Arraxmaan just xaafida Qur'aan ayaa insha Allah ku diyaarinayna. Looxdii waa la qaybiyey. Waxaan rabaa xitaa looxdii in aan qayb idinka noqo. Waxaa la yidhi, war maxaan sameynaa, buugaagta way jejeexmayaan. Maadaama ay buugaagta jejeexmayaan, waxaa la diyaariyey loox, laakiinse ka duwan looxdaad arki jirteen. Waxaa weeye ila daawada.
السلام عليكم ورحمة الله.
Walaalka Abubakar Cumar Barakaale.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay taariikhda ku beegan tahay.
Hadda waa markii la diyaariyey, laakiin waxaan rabaa inaa ila fiirsiin yarka yar markuu diyaarinayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن القرآن الفجر كان مشهودا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhdu beegan tahay.
Maalinta Khamiista la diyaariyey. Runtii sabuuradana la diyaarina. Codkaan rabaa inaa ila wadaa.
Marka insha Allahu tacaala fikradda aniga iyo asxaabteeda waxaan go'aansanay inaan u sameyno sabuuro oo insha Allahu tacaala arday kasto oo ximid oo hangaan aqooni inaan barano insha Allah. Sida bugaagtii ardayga, bugaagtii waa dhammaan karaa waana jeexan karaa, laakiin bugaagta markii oo ardayga la siiyo, badanka ardayga intuu alxamdu maramiina oo wax qoraayo waa buuqsan karaa, laakiin waxaa ka horeeya inaan u sameyno wax nidaam ah sida macallimiinta hore ay isticmaali jireen alwaax. Anagana fikrad ahaan waxaan keenay inaan u sameyno sabuurad. Sabuuradana waxaa la mid ah alwaax iyo bugaagtii, sababtoo ardayga insha Allahu tacaala ay ku baran doonaan Qur-aanka kariimka ah, kalaamka Eebo. Waxaan insha Allah u talagalnay inaan mid oo insha Allahu tacaala awalan, sababtoo ardayga waa kala yihiin, mid waxaa waaye alxamdu baramiina waa fudihiin, midna hooga waxaa lisi. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadaalkeena insha Allahu tacaala laba laab, saddex laab insha Allahu tacaala caalamna inaan sameyno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido dhammaan Araxma Group. Waxaan jeclahay insha Allah ina wadaago maanta alwaxdan insha Allah mise saburadan yariiska arday ku baran doono insha Allahu tacaala hingaadka mise Qur-aanka kariimka. Maalin walbo mise waqti walbo casharkii la siinayay alwaxda insha Allahu tacaala bedelkiisa u sameynay sabuuro oo arday kasto insha Allahu tacaala gacantiisa ku haynayo oona ku qorayo sida nidaamkii zamaniga ah alwaxda insha Allahu tacaala ayuu isticmaali jiray. Insha Allah nadaafadiina waa inaan ka dhowrnaa Masjid Raxmaan, dugsigana insha Allahu tacaala Madrasa Raxma waa inaan nadaafadiisa ka shaqeynaa. Walina intaas waa sabuuradii waa alxamdulillah rabbil oo ardayga u talagalnay. Walaalkayga Saalim, Ilahay ku xafido. Maanta insha Allahu taala maalin Khamiis waxaan
Daawadayaal, looxda haddii aan soo waa la soo gadi karaa, sida aan Janaale hadda ka hor aan loox badan oo Qur-aanka lagu barto aan usoo iibinay. Laakiinse madrasadan maadaama loo dhisay masaajidaha casriga ee caalamka, madrasadan aada u cusub tahay, kharash badanna uu ku kacay. Haddaan taayar dhex dhigno sidii waagi hore anaga Qur-aanka aan ku baran jirnay, Oo taayarka biyaha lagu dhaqo oo sideedaba qad la keeno, masjidka durbadiba waa uu wasaqoobaya. Si markaas nadaafadan u ilaalino, masjidkan uu noqdo masjid cimri dheer, waa Beytullah, inaan isha ku hayno wey. Caruurtaas agoonta, masaakiinta Qur-aanka xafidka ku baranaya, tiimka Arraxma Group waxay ku fikireen si ka duwan sidii hore. Runtii waa system cusub, waxayna runtii fikraddan ay aad i aad kaga faa'iidaysan kara madrasooyin badan oo dhulweynaha Soomaaliya ka jira. Haatan waxaan xasuustaa markii Janaale aan ka soo iibinaynay looxda, rag ayaa duurka loo dirayaa, looxdii baa lasoo qorayaa, ilaa iyo halka xaba waxaa ku kici jiraan umaleyna ilaa iyo 5 to, I don't know inta dollar ahayd, ma xasuusto, inaan dambaabo ma rabo. Runtii dadka soo qorayana waqti dheer ay ku qaadanaysay looxda qoritaankiisa. Taasi alwaaxda mar kastaa la helaa. Meesha raandadaa la geeyey, waa la soo nadiifiyey, waa la soo liisheeyey, waa la rinji madoobeeyey. Kadibna waxaa la isticmaalayaa jeesadii caddeyd ayay Qur-aanka carruurta ku baranaya. Cunuga markuu qaldo wuu ka tirtirayaa, waana loo saxaya haddana. Allahu akbar! Waa iyadoo ay markaasi looxda isticmaalayaan oo kale, waxay ka duwantaa male. Waa runtii aragti aada u qurux badnayd ay runtii ila soo wadaageen maamulka tiimka Arraxma ee ku sugan masjidka Arraxmaan. Runtiina aragtida waan la qaatay, waana la runtii waana la fuliyey looxda insha Allah. Noocaasi sabuuradda ahna wax yar ayaa dhiman. 100kii baan oo ugu horeeyey waan gaarsiinay walaalkay Abubakar Cumar Barakaale. Marka qofkii doonayay in uu looxdaasi uu nagala qayb qaato masjidka Arraxmaan, wuu nagala qayb qaadan karaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa qof waliba intuu awoodo, waayo looxda durbadi ma dhammaanaya. Systemkan cusub haata aan looxda aan ka dhignay, runtii in sida sabuuradii oo kale loo isticmaalo waa arrin qurux badan wey. Runtii cunuga ma hilmaamayo Qur-aanka. Ila daawada Barakaale oo runtii wiila yaraa sameynaya.
Insha Allahu tacaala.
Ila daawada.
Madrasatu Arraxma, insha Allahu tacaala, kheyrka bay socotaa biidni Illahi albaari.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walidaalkii si fiican insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan kula wadaago adiga tiimkaaga kheyrka, ahlul kheyrka, dhammaan maamooyinka insha Allahu Ilahay wada xafido, Ilahna barakeeyo insha Allah.
Waa ujeedaa rinjiga wiil yaraa marinaya. Xitaa shaqo sidaas runtii qof weyn loo baahan yahay malaha. Loox alwaaxdii loo diyaariyey.
Ma hilmaamayo, sababto maskaxda shay loo geliyey, shay gacan loo qoro isku almaktuub qaran waa maasha Allah. Ardayga waxaan ka rajaynaa insha Allah Ilaahay subxaana wa taala ardayga xaafid alqur'aan kariim madrasatu Arraxma.
Runtii waxaan isku dayi doonaa ardaydaas inaan isha ku hayno intay xaafida Qur-aanka ay barna, intay Qur-aanka ay xafidayaan insha Allah. Caruurtaasi culays kastoo jira waxaan isku dayi doonaa inaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aan ku ilaalino. Ilaa haatan 22 arday ayaa la register gareeyey oo siday balanteenu ahayd caruur aada u da'yar, iyaga ayaa doonaya inay Qur-aanka xafdaan. Haddii within 2 to 3 years gudahooda, haddii Eebbe raali ka noqdo, ay caruurtaas Qur-aanka ay xafdaan, runtii waa wax aada u qurux badan. Xitaa barashada hadduusan xitaa xaafid uusan noqonin oo Qur-aanka aqrintiisa iyo qoraalkiisa uu garanayo, waa wax weyn. Haatan dadka qaarkood waa ay qalbi ooyaan markay arkaan qof Qur-aanka akhrinaya, waayo xilliga qofka markuu yaryahay oo waalidka, hooyadii aabbaha, ay ku qasbaan, "War Qur-aanka baro, war Saalim Dhoorow Qur-aanka baro, oo madarasada tag, oo inta ka carar," marka lagu yiraahdo, hooyada iyo aabbaha hadalkooda waan fududaysan jirna, reality. Laakiin waxa uu maseerku galayaa marka aad soo weynaato oo aad Aad tagto masjidka, siiba shahru Ramadaan oo shahru Qur'aan ah, oo qof waliba intuu kitaabkiisa soo qabsado o akhrisanaya, runtii that time you regret. Waxaa weeye waad welwalaysaa, waxaad ka calool xumaanaysaa xilligii aabbe iyo hooye ay ku dhahayeen, "War nin yahow, Qur'aankaani baro." Hooyadii ku dhahaysa way dhimatay, aabbihii i dhahay inuu dhintay. Waxaa weeye talada adigaa ku nool, laakiin inta qofka uu yaryahay waxaa weeye ma rabo inuu wax barto, laakiinse wuu shalaynaya markuu weynaado, markaad 40 soo gaarto, markaad 30 gaarto, oo wiilashii facaaga ahaa, ama Cali uu ka mid yahay, oo Axmed ka mid yahay, oo Madheero uu ka mid yahay, oo qof kastuu yahay, oo intuu masaajid ka dhex fadhiisto Qur'aankiisa akhrisanaya, runtii markaasaad calool gubanaysaa. Waxaad leedahay, "Oh my God, Cali markaan madrasada weli bilaabeynay isku waqtiyaan bilownay, haatan Cali aayadduu rabo ama jusku rabo akhrisanaya." Dadaa shahru Ramadaan saddex mar Qur'aanka dhammaynaya. Allahu akbar! Soo kaama nasiib badna? Haatan waxaad arkaysaa ragga uma badna waddankan Ingiriiska dadka onlineka Qur'aanku barta, haweenka u badan. Gabdho 5 o'clock live Qur'aanka soo galay ilaa subaxi salaada ay care-ka intaysa aadin ka hor ay Qur'aanka baranaysaa. Hooyooyinka baa wax baranaya, hooyooyin hore wax u bartay iyo kuwa aanan baranin, labada Qur'aanka waa ay bartaan, waa ay dadaalaan, waayo waxbarashadu yaraa ma gasho. Marka carruurtan masaakiinta agoonta ku jirta ayaa runtii insha Allah maalinta berito hooyooyinka waan gaarsiin doonaa. Caawana intaan meelaha fadhiyo, intaan awoodo, inta hooyo aan nambaradooda iyo qorantaa, waayo hooyooyin baa isoo wacaya, halaygu daro. Laakiinse sideedaba ballanta waxaa wanaagsan qofka inuu fuliyo sidii loo soo kale. Mar waliba hooyadii isoo wacda saasaan u qori jiray. Waxaa ugu horeysa, nasiib wanaag, hooyadii ugu horeysa isoo wacda waxaa lahayay hooya Maama Raxma ayaa ugu horeysa. Hooyadii ugu dambeysana waxay ahayd, dadkan qorayaan ka hadlaya, hooye Xaliima oo iyadan magaalada Bristol joogta. Dad badanaa iiga muuqda hadda meeshaan fadhiista buuradda igu qor. Hooye Aamine Axmeda ka mid ah. Sidoo kale dadkii ugu dambeeyey maanta ila soo xiriir waxaa ka mid ah hooyo Fahmo, oo iyadana runtii insha Allah haddii Eebba raalli ka noqdo laba caruur iga codsatay. Hooyooyin laba laba ayay codsadeen, hooyooyin hahal, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah 22-kan in aan 22 hooyo aan kala siiyo insha Allah, 22 hooyo. Sababtan aan idin sheegaya waxaa weeye kheyrka waxaa wanaagsan in la wada qaybsado, kheyrka in la wada qaybsado. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday intaan masjidka Arraxmaan aan dhiseen, hooyo Soomaaliyeed oo aan aad i aad u xasuusto ayaa inta isa wacday waxay tiri, "Saalim, masaajidka dariishadahiisii oo dhan anaa qaadanay, all dariishadaha." Maanta markaad howl aad ku jirtid oo howl aad ku gudanayso ama masjid dhisitaankiisa aad ku jirto, markaan ku idhaahdo, "Saalim, dhagxaanta masjidka dhanaan ku siinaya hal mar," waxaan ahaa ninka diiday. Absolutely waan ka diiday. Sababtaan u diiday wax kale ma ahayn, baahi way jirtaa, masjid baa dhisma iugu socda, juhdi badan iyo waxa walwal baa i haysta inuusan masjidkaas howshiisa kala go'in. Misena waxaan dhinaca kale eegayay oo aan fiirinayay in qurbaan joognaa, siiba UK iyo asxaab badan oo Maraykanka, Canada, Sweden, Norway, dana meel kasta masjidkaasi la dhisay, oo qarash badan aanan haysanin, misena jecel inay masjid dhisaan ama ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Waxaan ku yidhi marka, "Walaashay, ilaa amar dambe dhowr dariishadoodaan ku siinaya, dhowr dariishadood ayaan ku siinaya." Walaalihii kale markaa ayaan u qaybiyey albaabyadii masaajidka. Sidoo kale hooyooyin ahlu khayr baan u qaybiyey. Isbiikaradii hooyooyinaan u qaybiyey, walow isbiikaradii nasiib daro 3 bilood kadib inay isbiikarada masaajidka ay shaqayn waayeen. Waa runtii mid absolutely aan aad i aad aan runtii kaga naxay marka la iisoo wargeliyay.
Laakiinse maalinta berito, insha Allah, wiil la dhashay Nuurdiin Salaad Dhowre ayaa ii soo gudbiya nooc very very quality, expensive ha ahaado, laakiinse hooyo Soomaaliyeeda durbadiba laba qaadatay, laba speaker hooyadaasaa qaadatay. Waa qaali, laakiin waa speakero insha Allah muddo dheer, muddo aada u dheer masjidku isticmaali doono. Haddaan laba kale kusii darnana, waxaa weeye waaba yaaba laga hadlin weye. More aan speakerada badino, more kheyrka unoo bato wey. Laakiinse la socda in kheyrkaasi dad badan runtii ay wada qaybsan doonaan, no hal qofood keliya. Walow haatan laba speaker ugu horeeyay hooyo Soomaaliyeed ee qaadatay, Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala walwalka iyo culayska ay hooyadaasi sheeganaysa Ilaah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uu baryaa sadaqatu jaariya Ilaah uu nagu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeeda iyo xaajigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala u xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa asxaabta ahlu kheyrka ee caruurtaas agoonta kala qaadan doonta maalinta berita ah, intana soo gaarto hadda 22 ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, daawadayaal, uu runtii waalidkaasi qaadanaya caruurtana ajir xasanaad oo ka siiya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sidaad la socotaan, waxaa isku shaandheen aad iyo aad u ba'an lagu sameeyey dowladda waddankan Britain. Waayo, qofka meeshuu degan yahay waxa ka jira waa inuu ogaadaa. Waa tan ugu wanaagsan oo aad moodda anagana inay naga maqanta Soomaali. Haddaan Soomaalida sideedaba meesha ay ku nool yihiin iyo waxa ka dhacaya kuma mashquulsan. Waxay ku mashquulsan yihiin waxaanay shaqadooda ahayn, oo ubadkooda xitaa haatan inta ku nool aanan wax sidaas ugu taraynin. Waayo, haatan dhul baan ku noolnahay. Dhulka aan ku noolnahay wixii isbeddel oo ka dhaca haddaadan ogaanin, ubadkaaga iyo adigaba runtii nolosha aad ku noolaanaysan aad bay u adkaanaysaa. Waana tan haatan keentay in nolosha qurbaha aan ku noolnahay oo dadka ama dadka Soomaaliyeed ku nool in ay la qabsilacsan yihiin muddo 35 sano oo waddankii hooyo dowlad dhexe oo maanta wadajir ah aysan ka jirin, oo waddankii civil war aad i aad u ba'an uu ka dhacay. Civil warkaasoo keenay in runtii aad i aad bulshada ay u kala jeestaan, dadkii qalbiyada laga wada bukado oo runtii laga wada jiran yahay, qofka qofka kale uusan aaminaynin. Runtii qabiilka qabiilka kaleba iska daa, qofkii ayaana qofka kaleba aaminaynin, walaalihii dhexdooda kala jabay. Reality, civil warkaasi waddankana wuu baabi'iyey, dadkana wuu baabi'iyey. Dadka ilaa haatan way jiran yihiin. Haatan idinla hadlay, Soomaalida waa dad runtii dhaawacan, qalbiga laga dhaawacmay. Deris derisaa la isku dilay, ehel ehel baa la isku dilay, qabiil iyo qabiil baa la isku dilay, aflagaadadaba iska daa, waddankii waa burburay. Runtii inuu kabsadana aad bay runtii u adagta hadduusan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan fadin. Waayo, waxaad ka dareemaysaa qaab hadalka bulshada, qaab dhaqanka bulshada, habdhaqankii madaxdii sare Soomaaliya, odayaashii weyga ku hadlayaan markaad telefishinada aad daawato, qalbijab mooye in aan kabsana aad bay u adkaatay. Intay uqdadi taagantahay waddankaasi ma kabsanayo. Intay uqdada jirto, intuu telefishin Soomaali oo aan runtii la jikagaraynin uu jiro, Soomaali degi mayso. Intuu social networka ama social, maxaa la dhahay, lifekani haatan freedomka oo Facebook ugu horeeyo oo TikTok uu ku xiro, way xirmayaan. Waxaanoo dhan way xirmayaan. Waxaanoo dhan waa waqti ku meel gaar ah. Waxaanoo dhan lacagaa loo bedeli doonaa. Waxaanay markay xirmaan kadib ayay Soomaali toosi doontaa. Haddaan idin sheegay, ugu barta, Soomaaliya waxay toosaysaa markuu TikTok baxo, markuu Facebook baxo, markii waxyaabahan la isku soo duuduuba ay hawada ka baxaan, markii WhatsAppkan la isticmaalaya qashanka la iskugu soo diray hawada uu ka baxo. Xilligaasi Soomaaliya ay toosi doontaa. Soomaaliya intay freedomkan oo meeshaan aan soo wada fadhiisanayna uu jiro, waxa weeye Soomaaliya ma toosayso, saaxiib.
Waayo, wasiirkii caytamaya halkaasuu fadhiyaa, hooyadii caytamaysa halkaasay fadhisaa, mudanihii baarlamaanka caytamaya, madaxweyne aflagaada sheegaya, xildhibaan hadlaya oo wuxuu doona ku hadlaya, madaxdii hore waxay doonaan ku hadlaya, hanjabaadaya, laysdilayo. Runtii inta social, maxaa lahay, lifekan freedomka uu jiro, Soomaaliya ma toosayso. Iyo wax af Soomaali ku hadlo ma toosayaan. Xitaa Jabuuti ku dar, waa Soomaali, oo dhulkan AFD-ga ku dar, waa Soomaali. Soomaali Galbeed ku dar. Maxaana baabi'iyey? Afka. Madaxweyneyaashaa la caynaya, la inkaaraya, la aflagaadaynaya. Intay taasi jirto, nabadi ma jirto. Waxaan usoo gudbayaa wararka. Waxaan intaas waxaa iga keenay lifekan ka jira caalamka oo aad moodo in qof waliba wuxuu doono ku hadlaya. Cabsidii aa dhamaatay. Dowladda waddankan Britain ayaa waxaa lagu sameeyey isku shaandheen aad iyo aad u culus, kadib markii haweeney ra-iisul wasaare ku-xigeen waddankani ka ahayd lagu qabsaday canshuur ay markaasi yara la dhuumatay. Gabadhan ayaa rabaa inaan sawirkeeda la waayo, weligiina kameraysan idin qaban. Soomaalida waxaad moodaa inay kamerada aada u jeceliyiin, in kaamirada ay qabato inay aada u jeceliyiin. Dhibaatada ay kaamirada leedahay gabadhaana la weydiiya. Gabadhaan idin tusideen ma jeeda? Gabadha soo arkaysiina maleenaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenay ahayd waddankan Britain, prime ministerka waddankanay ku xigtay gabadhan. Maxaa dhacay marka? Gabadhan holiday ayay aaday. Yes, xaq bay u leedahay inay holiday aado, laakiinse waddankan markay kaamirada ku daba kacdo way ku dhammaatay, saaxiib. Kaamiradii aa la daba qaatay iyadoo holiday joogta oo badda gudaheeda. Waxaan rabaa inaan sawirkii idin sawirkii keenay in ra-iisul wasaarnimada ay loosgaraysaan idinla wadaagaya, waayo dad badan waxaaba laga yaabaa sheekada inaysan la soconin. Soomaalidan kaa leh, gabadhan mujeeda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mujeeda xilkeeda waxay dhumisay markii baddaas lagu soo arkay. Annagan heer waxaan gaarnay anagoo universal credit qaadana, anagoo wax kasta qaadana, in kaamirada aad isla daba kacdaan oo aad dhahdaan: "Airportkan joogaa, waxaan socdaa Dubay, waxaan socdaa Thailand, waxaan socdaa halkan." War waddankan waa laisdaba taagan yahay, kii hore ma ah. Waddankan qofkii hal shilin laga dhigi karaa laga soo dhigaya. Reality haddaan idiin sheego, haddaad safar aadayso, amaad ku jirtaa lacagahan dowladda qaadata, amaad welfarekan ku dhex jirtaa, saaxiib. Waayo, ticket Imaaraadka goosanaya 600 pound, 700 pound, 500 pound, whatever, xilliga seasonka ku xiran tahay. Hotel five stara degee, gacantaada ma joogsanayso, kameradii haysata, caruurtaadii, adigii iyo xaajigii. Intaad camera qaadataan waxaa leedahay waxaa la joogaa five star hotel. Habeenka lagu seexanayo minimum hotelada four starka, three starka Dubay 200 pound lagu seexdaa. Moga kuwa diyeere dhulkaas ku laakiin haddaa buuri Dubai dhulkaas aad degto oo runtii very expensiveka, qof runtii derbi ka shaqeeyey oo runtii sanadkii oo dhan rafaaday oo shanta maalmood, ayaga 5 maalmood ay holiday joogaan gaalada. Is qofka Soomaaliga, anaa travel agency la weydiiya, qofka Soomaaliga markuu holiday raba 20 maalmood ku leeyahay, five star hotel uu raba, qado, quraac, casho u baahan yahay. Marka dadkan waxaa weeye dadkii ogaadeen dadkan inay lacagahan welfare ka qaataan, dadkan inay, maxaa la dhahay, holidayda kuwa ugu qaalisanay aadayaan. Iyaga holidaygooda waa Spain 45 baana lagu tagaa, Qubrus waxaa lagu tagaa 35 pound, majeeda. Talyaanigan waxaa lagu tagaa marka hore salka uu yahay mararka qaarkood 10, 15, 20 pound, 30 pound EasyJet. Laakiinse anaga waxaan rabnaa Dubay, waxaan rabnaa Malaysia, waxaan rabnaa Thailand oo la og yahay tikadada inay qaaliyihin. Dadka qaarkood waxay tagaan, maxaa lahay, Saint Lucia, Jamaica, waa Soomaali. Bahamas dad tagaayan arkay, tikidku waa qaali. Marka adigoo Soomaali ah, lagu ogyahay incomekaaga inuu liito, adigoo shan caruur wata, Oo five star hotel degaya. Waxyaabahaas waxa keenay in ay dowladda dabagal ay ku samayso qofka iyo welfareka uu qaato. Waa idin waxa weeye waxaa dhibka nooga imaanayaan rabaa inaan idin sheego, waa reality. Waa aragtay aroosyadeena 30,000, 40,000, 50,000 oo baana lagu kicinaya wiil maskiin ah oo weli laga yaabo inuu jaamacadda ku jiro ama dhici karta inuu markaas jaamacadda soo dhameeyey. Waxaa lagu leeyahay qolooyinka hoolal kale card ku dhib, credit card, Visa card. Wixii anagay nagu soo wada noqdeen ujeeda, wixii dadkii kusoo laabteen. Soomaalida haatan 10kii qofood oo meel aad wada fadhiisataa mid ka mid a iyagu u shaqeeya, dowladda u shaqeeya. Teeda kale anagaa isa sheegeen very expensive gold habeenka aroosyada la aaday, kulli waxaa la wataa gawaari wada very expensive. Dadka indhaha ma laha. Dadkan waxaan u haysanaa inay jaahiliin yihiin. No, waana lagu maqan yahay. Haweeneydan aan usoo laabto, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahayd jagadii ayay dhumisay kadib markii baaritaan dadaa la daba dhigay. Intay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayd ayaa dad la daba dhigay. Waxaa la baarayay guryahay degan tahay in canshuurta la dhiibeen kale, gurigay degantahay in canshuurta la dhiibo. Qolooyinka waxaa dabagalay HMRC-ga, wariyaal loogu talagalay oo shaqadooda ay tahay inay dabagalaan marka dacwada la wado. Waddankan Ingiriiska ma laga yaabo in xaawo hal mar lasoo qabta, waa adagta. No, sharciga ma dhigay. Waxaa lagugu sameynaya muddo 6 month ayaa qof mishaar la siinaya. Waxaa la leeyahay qofkan albaabkiisa iyo meelaha u dhow camera ayuu wataa, ilaa iyo saddex qofood kameradaas sawiraa laga qaadaya. Hoygaaga markaad ka bixayso, hoygaaga markaad kusoo noqonayso, xilligaad shaqada tegayso, lacagta guriga intay tahay, inta la dhiibo. Waa tan haatan ay dowladda intaasoo bilyan oo pound ayaa dowladda ay soo celiyeen kadib markii baaritaanada dadka lacagaha ay guryaha qaato. Jaraa'id ka mid ah jaraa'idyada waddankan Ingiriiska ee sitimaanka hore waxaan arkay nin qaadanayay sick, shaqaysanayay, council tax iyo waxyaabahaas oo dhanna laga dhiibay. 63,000 oo pound ayaa madaxa laga soo saaray. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aada u dabeecad fiican, qirtay dembigiisa. Waxaa loo diray inuu lacagtaas uu dib back payment u sameeyo, sidoo kale community work in loo diro oo ah in xaafadda uu degan yahay jidka uu xaaqo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo runtii jaraa'idyada markaan leeyahay isha ku hayo wax kalma. In dowladda waddankan Britain la isku shaandheeyana waxaa keenay baaritaan lagu sameynayay gabadhaani ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Britain. Haatan anaga tan aan ka hadlayna waxaa weeye dadkii iska caadiga ah, laakiinse qoftan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen waddankan Britain. Haweeneydan shaqadii dhumise, waa la daba kacay. Jaraa'id kasta, wariye kasta hor istaag, wuxuu leeyahay gurigaada lacagta markaad gadanayso waxaad qariso, waxaan wixii qarqarisoo dhan ama powerkeeda isticmaashay ayaa runtii banaanka la soo dhigay. Waa ayna iscasishay, waana laga ogolaaday. Yaana kusii fogaanin qodobkan. Waxyaabahan isdabamarinta haddaan dhaho waa idinkaga hadlaya, dee ducada ma badanayso, inkaartaa badanayso. Marka halkaasaan kaga haraya, waayo dadkeena ma jecla in waxyaabaha qaarkood ee xasaasiga in la yara taataabta, ma jecla dadkeena. Laakiin qof waliba ha taxadiro halkaad ku safrayso, meeshaad u socoto, waxaad qaadato, waxaad nadiifa ku ahaa. Kadib holidaygaad rabta booking garayso. Waxa weeye Ilaah ummadda wuxuu ugu jecel yahay qofka markuu qofka kale walaalkiisa god mugdi ah oo arkay markuu ka celiya. Xitaa haddaad aragta dhala jidka ku jaban aad ka qaadid, ajirkeedaad leedahay. Marka waxaa laga yaaba dadkeena inaysan ogin. Shuruucda ilaaliya, waa badbaadaysaa. Haddaadan sharciga ilaalinin, sharciga waddankan Gabadhan uu xilka ka qaaday, gabadhan aan mar dhowr mar sawirkeeda idiin tusay, waxaa weye ra-iisul wasaare ku-xigeenka gacanteyda ku aadan umalayna. Gabadhaasi waxay dhumisay xilka ugu weyn. Dowladda markaa isku shaandhaynta lagu sameeyey ayaan rabaa inaan isha mariyo wasiirada cusub ee dowladda waddankan Britain. Waa kuwa ugu muhiimsan ee xilka uu ra-iisul wasaaraha waddankan u dhiiban raba inay dowladda. Prime Minister ku-xigeen ama ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaa laga dhigay nin madow ah oo loo yaqaano David Lammy, oo laga dhigay Justice Minister ama wasiirka sharciyada, islamarkaasina ah deputy prime minister, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Runtii waa jago ugu weyneed oo runtii nin madow ah loo dhiibo. Hore wuxuu ahaa Secretary of State ama xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain. Waa mudane laga soo doortay xaafadaha ay dadka madowga ay ku badan yihiin ee magaalada London. Sidoo kale xilkii uu isaga hayay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu wareejiyey Miss Cooper, oo iyadan hore u ahayd xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Home Officeka waxaa loo dhiibay gabar muslimad ah oo loo yaqaano Shabana Maxamuud. Shabana Maxamuud ayaa loo dhiibay. Waa gabadhaasi aan sawirkeeda idiin muuqda ayaa waxaa laga dhigay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan. Waa jagooyinka ugu culus ee waddankan qof loo magacaabo. Hore waxay u ahayd Justice Minister ama wasiirka sharciyada. Environmentiga iyadana waa la magacaabay. Sayniska waxaa maleyna anaga ma qabno Soomaaliya wasiirka xogayaha guud ee dhanka sayniska u qaabilsan. Wasaaradda shaqada, Soomaalida jagadan runtii dadka loo magacaabay inta badan aada ma jecleen. Nin aad aada u firfircoon waxaa loo dhiibay nin qaybta welfareka iyo ceerta, nin runtii aad aad u ad adag ayaa isagana loo magacaabay. Isha ayaan ku hayaa, magaciisaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Nin loo yaqaano Master Mark Faden ayaa loo magacaabay, oo la sheegayo in uu yahay dadka ugu firfircoon ee dhanka welfareka la doonaya in wax weyn uu ka bedelo. Mark Faden ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo dhiibay dhanka benefitka ama welfareka, oo runtii dowladda waddankan Britain ay doonayso in malaayiin poundka lacagta waddankan Britain la save gareeyo. Sidoo kale jagooyinka ugu culus waxaa ka mid ah waddankani lama taabanin wasaaradda maaliyadda, gabadha haysata lama taabanin xilkeeda oo isku shaandhaynta la sameeyey laguma darin. Sidoo kale jagada ugu weyn waxaa weeye wasaaradda arrimaha dibadda. Runta xaaladda caalamka, siiba arrinta Gaza oo aad iyo aad u liidata. Isku shaandhaynta halkaasaan kaga baxayaa. Maalintii shalay, daawadayaal, magaalada London waxaa lagu xiray ugu yaraan 860 qofood oo dadkii Gaza qaabil runtii u doodayay, oo haatan laga dhigay ban, oo waddankani haddii qofka ay ku caddaato in groupkaasi uu ka mid yahay 14 sano xarigooda uu yahay. Waxaan rabaa nin wiil walaala ayaa Facebook igala soo xiriir. Wuxuu yidhi, "Master Salim Dhoore, warkaaga aad buu dheeryahay." Qofkaas walaalka runta aadan ugu mahad celinaya, waayo commentka aad buu muhiim u yahay, commentka aad buu muhiim u yahay. Walow commentka YouTube-ka aan xiray, total waan xiray. My TikTokna newsland soo saara, hees ma ku jiro, wax kuma jiro, oo warbixino yaraan kusoo tuurtaa, isagana commentka waa ka xiran yahay, laakiin Facebook wiil commentka uu furan yahay. Wuxuu yidhi, "Saalim Dhowr, warkaaga saaxiib aad waa aadan u jeclay, yiri, warkaaga aad u mahadsan yahay, laakiin warkaaga waa u dheeri." Yiri, yes, waa u dheeri, asxaabi, laakiin waxaan idin sheegay wararkayga YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka sanadkan horaantiisa waxay u ogolaadeen intaasoo xayeysiin in la isiiyo, at least la ikabo in yar oo kab in la iga kabo dhanka dhaqaalaha ah. Waxay yidhaahdeen wararkaaga Waa warar 7 days la dhagaysto. Waxay yidhaahdeen waa warar runtii aad aada loo jecel yahay, waayo haatan translator lagu sameeya warka hoostiisa. Qofka raba inuu English ku daawado, translator ku samaysana, English ku daawan karaa. Anaaga dhankaas ka xira maahan haddaan u baahdo, waayo ilmaha ma daawadaan, ilmaha maba igaga baahan, ama qof Ingiriis ka saay maba igaga baahan. Marka ugu yaraan afar ilaa iyo shan xayeysiin ayaa mataane ilaa 2 habeen. Haatan aan soo dhaafna waan yar xanuunsanaa, news ma aanan soo saarin. Haddaan habeen saddexaad ku daro, shaqaalaan ahay, waxaa la leeyahay, "Mister Doore, shirkadihii xayeysiinta kugu lahaa complain ay kaa soo gudbiya." Marka xayeysiintaas ayaan haystaa oo si permanent la ii siiyey, oo at least de qof ilmo leh baan ahay, inaan wax kabo ayaa lagaga baahan yahay. Soomaalidu kole aanay shalayna ma siisan. YouTube-kayga wuxuu leeyahay qayb qofka uu gift. Gabadha ugu rooneed ayaa hadda kahor waxay iisoo dirtay $10. Maraykankay joogta, reer magaal wey. Waxay tiri, "Ninkan saan meelaha uu qaqeylaya, $10 u tuur." Waa sideed baan igagama dirayso, baabuurka batroolkiisa wey. Maadaama ay taas jirta, yarka saaxiibka oo qora comment-ka, haddii aad hadda daawataan Facebookayga qaybta hoose aan kusoo qor, waxaan saaxiib aada umahadsantaha, laakiin waxaan ahay nin shirkada la mataanaysan oo runtii xilligii hore la ima ogoleen in xayeysiin permanent laysiiyo, laakiin haatan xayeysiin permanent yaa laysiiy. Xayeysiintaasi marka 5-tii maalmood waa in xayeysiinta newskayga la helaa. Haddii aan ka seexdo, aniga shilin ma ka helayo. Marka halkan wax igama soo baxay. Xaaladda lagu jiro waddankan waa ogtiin, xaaladda Bariga Dhexe aad bay u adagta, dhaqaalihii, noloshu aad bay tough u tahay, aad baa loogu baahanya markaa in at least qofka shaqo labaad uu yeesho oo income. Qofkii yiraahda maanta hal shaqaan ka shaqeynaya, waxaa weeye waa inuu aadaa ay universal credit oo waxyaabahaas inaad raadsata ama lacagta ceerta dowladda dhiibto inaad. Laakiin haddii aad dhankaas gashana, freedom of lifekaaga, freedomkaaga nolosha ayaa runtii culeys galay, waayo waxaa tahay qof markaasi ku mataanoobay in dowladda ay kabto. Marka haddaa rabtid inaad adiga guri iska dhiibtid oo wax waliba dhiibtid, waa at least waa inaad laba shaqo aad ka shaqaysaa, saaxiib. Haddii kale nolosha ma keeni kartid. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad aado dhanka iyo lacagaha dowladda dhiibto, oo haatan qofka lagu qasbayo inuu full time u shaqeeyo. Way soo socotaa, ma raba inaan warkaas ku degdego, laakiinse mar dhow dadka waxaa lagu qasbayaa in lacagtii oo dhankan ay dowladda ka kabayso inuu isaga uu soo saaro. Waa uu soo saari karaa, waayo qofkii part time shaqeeya full time uu shaqayn karaa. Ilmaha waa laga haynaya haatan, waa la soo socota. Waa sheeko aada u culus oo soo socoto. Ma raba inaan aan kusoo degdego, laakiinse jidkay kusoo socotaa. Xitaa dadka xanuunsanaya waxaa la yidhi qofka hadduu shaqeeyo ma la dabagalay, laakiinse hadduu jiran yahay oo lacagahan PIP da uu qaato ama disability living allowance uu qaato ama Scotland magac kalea loo yaqaana, in dadkaas at least ay movement ay sameeyen, aysan noqonin qof jiran oo guriga jiifa inuu aysan noqonin ayay dowladda diidanta. Sidaas darteeda waxaa la yidhi biyaha intaysan kusoo gaarin ayaa layska moosaa qofka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maamahdaas inaysan ila fahmeynin, waayo qofka markuu dhulka webiyada uu ku nool yahay, webiga xilligii Siyaad Barre, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, macaankiis haddaa la arkaya. Siyaad Barre khudbadihiis haddaa la dhegaysanaya, waayo waddankaasi haatan 100-ka nin ee u tali la-say hal nin u talinaya. Waxaa dhici jirta marka webiga aan soo laabtay ka hor intaysan roobabka imaanin ayaa gaashaan loo samayn jiray, biyo xireenadaa la nadiifin jiray, biyaha meelaha ee kalaalaabka ka yihiinaa la nadiifin jiray, waa la carasaari jiray. Marka waa la iska moosaa. Marka aan leeyahay, waxaa la sameeyaa dhufays biyaha markaasi qofka ka difaaca waa la samayn jiray. Qofka dadka labada Shabeelle degan iyo dadka Jubbooyinka degan aad bay u garanayaan. Laakiin haatan dowlad la-aanta maxay keentay? In fatahaada webiyada markasta la sheego, Hiiraan oo dhan inay biyo iska qaadaan, Jowhar oo dhan inay biyo qaadaan, tuulooyinka webiga saaran oo dhan biyo inay qaadaan. Waayo weligiina ma aragteen, aan isweydinay, madaxweynaha Soomaaliya haatan haysta ama madaxweynayaasha, ama Farmaajo aad ama Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudka hadda haysta ama Sheekh Shariifka, maxaa la dhahayay, Mahadaay ku dhashay, Madaxweyne haatan oo isagana Jalalaqsi ku dhashay, iyagoo ka hadlaya webiga Shabeelle ama webiga Jubba ayaa jabsan raba ee haloo sii sameeya, ka hortag haloo sameeya, weli ma aragtay. Adduunyo kale lagu mashquulsan yahay. Laakiin Siyaad Barre, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxa weeye webiyada wasaaradda beeraha lasii diri jira, waxaa la dhihi jira webiyada hala cara qaado. Johor waxaa ku yaala meel la dhahay Xiintayda oo geedo badan oo ilaa Etoobiya laga soo biyaha ay soo qaadeen. Markay meesha fadhiista caray dhalay, kadibna markuu roob yimaado durbadiu magaalada Johor biyaha qaadan jira. Waxaasoo dhan ha laga saaro dhihi jira. Allahu akbar. Qofka bini aadanka markuu adduunka dushiisa aad wanaag kaga tagto, waa in la sheega wanaaggii uu sameeyey xilligaasi Siyaad Barre. Waxaa weeye ilaa haata uu taaganya. Habeenkii xalay waxaan daawanayay wiil dhalinyaro ah oo Geedi Socod loo yaqaano, Ilaha xafide, soo gudbiyey jasiiradaha Soomaaliya ee koonfurta ku yaala, jasiiradaha Joola Jawaaye ee dhulkaasoo maray iyo kuwo kale magacyadooda aan ka seenay. Dadka tuulo ee degan jasiiradahaas waxay dhaheen, "Barkadda ayaa idin dhisay Siyaad Barre." Daawada wiilkaas dhalinyarada, qof walaal ahay runtii, qof kaloo walaal oo YouTuber oo wanaagiisana halkan ku sheegay aad aada u wanaagsanta. Geeda Socod programmadiisa haddaa aragtid, xeebaha aan leenahay, jasiiradaha aan leenahay iyo Muqdishoan isku tumayn iyo Hargeyso, waxaasoo dhan maba loo baahnaba. Xeebahana aan lacagta ku tagno, qooriyada ku yaala waddanka quruxdooda waa yaabaysaa. Allahu akbar. Iyo waxaan ka dooranay Towfiiq iyo meelo la isku dilaayay iyo rafaadka Muqdisho ka taagan iyo dhulkii la isdagaalay iyo dhul la gadaya 100,000 iyo maba u baahnaydba. Marka waxaan ku keenay goobihii uu qoday Siyaad Barre oo biyaha lagu kaydinayo roobka ayaa ilaa ay haatan dadka ay waraabsadaan. Ajirkiis wuu leeyahay. Qalad hadduu ka dhacan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha cafiyo. Bini aadanaa leeyahay, qofkuu khaldami kara. Marka ninkaas walaalkay oo yiri warka soo yaray, warkan waa yaray, waaba dhameeyay. Haddaan ku fakada habeenka caba igaga fakata saaxiib. Ilaah xafid wiilkay saaxiibka yarkaa saaxiibkay ah ay soo qoray qoraalkaasi. Habeenkan caawa dayax madoobaad ayaa jira, ciidan wadaaga intaan warka bix waa dhameynaya. Dayax madoobaadkan aan jira habeenkan maqribka anigoo ogen, waayo Ingiriiska inta badan daruuraaba iska jirtaba. Maadaama ay daruuro ay jiraan, asxaabta ahlu kheyrka ma arkaysid. Laakiin anigoo si kedis ah daawanaya Kacbada ayaa waxaan arkay Kacbadiioo salaad lagu jiro. Waxaan dhahay salaad cishana waa lasoo gudbay. Waxaa laga runtii waxaan rabaa inaan idiin tuso, asxaabay, Ilaah idin xafide. Anoo si kedis u daawanaya Kacbada, asxaabay, ayaa waxaan arkay salaadii la dukanayay, live ayay ahayd. Waa ka habeenkan caawa dayax madoobaad ayaa caalamka ka jira. Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa asxaabta badankood inaysanba arkinba, waayo Londonaa la jooga, nin kasta nin dar ku jira daruur ma arka wey. Marka habeenkan caawa Soomaaliyana waa laga soo wacay, masaajidka Arraxmaan oo iyadana salaad la dukanayay oo markaas laga soo baxay, waxaa jiray dayax madoobaad. Qofkii habeenkan caawa hadday xaafadda aad deganta ay daruuraha nadiif yihiin, haba check, waayo qaybtan markay dayax ay ka baxaan oo yar iftiin kusoo dhinaca kale laga yaaba inuu ka madoobaado, dhankeena dhici karta. Runtii aadan uga cabsan jiray xilligii markaan dhalinyarada ahaa, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka aadan kaga baqi jiray. Ilaah subxaanahu wa tacaala dambiyadna waayo masjidka Nebiga iyo Kacbada labadaba waxaa weye salaadaha lagu jiro habeenkan caawa, Ilaah la tuugayo, waayo Nabi Maxamed sal alayhi wasalam waxa uuna baray xilliyada ay qoraxda madoobaato iyo dayax madoobaadaan salaado si gaar loo dukado lana ducaysto. Salaadahaas oo runta sujuudda aad aad loo adkeeyo, miyana muddo la sujuudsanaado, aayadaha Qur-aanka la akrinayana la dheereeyo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dembi dhaafo. Soomaalida hore waxay dhihi jireen inay dembi tahay, inay runka tahay, runtii ma wanaagsana ama xaaladda caalamka ka jiro markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arko ayaa digniin noola siiya, waana loo warning wey. Marka dayax madoobad dheedheel maaha. Habeenka caawa haddaa UK ku nooshaa, yara eeg haddii markii ugu dambeysa intaan newska gelin ka hor hawada waa ay xirneed.
Oo daruuro aada u waaweyn ayaa ku xirnaa, laakiin runtii hadday jirto waa in aad sunnadaasi dukataa. Sidoo kale maanta waxaa la tijaabiyey systemka alarmka waddankan Britain. Dadka qaarkood ma uusan usoo dhicin, aniga uu iisoo dhacay, Saalim Dhoore ah. Runtii waana recording garay, waayo wax waliba waxaa qurux badan i tus oo i taabsiya qofka, ma aha inaa uga sheekaysa. Waa maqlaysa, waa maanta. 10 second uu ahaa. Systemkani la tijaabinayay waxaa loogu talagalay waddankan Britain xaalad adag marka la galo, mar kasta ma. Bishii January sanadkan ayaa gobol gobolada ka mid ah waxa uu ku dhuftay duufaan runtii aad iyo aad dhulka damage weyn ku riday. Xilligaas waa la isticmaal, waa la tijaabiyey. Systemyada 5G iyo 4G ga dadka haysta maanta waa u soo dhacay. Dadka qaarkood waa uu gareerayay, dadka qaarkood aniga aan ka mid ahna alarmkaas ayaa yeeray. Runtina dowladda waxay ugu talagashay xaalad adag haddii la galo, dagaal hadduu dhaco, duufaan hadday dhacdo, dhulgariir hadduu dhaco, qofka inuu meesha uu joogo ama meesha loogu talagalay ama meeshaasi taga haddii la dhaho, waa inay dadka tagaan. Marka wax kale laguguma talagalay, wax lagugu dhibay ma, waa wax lagugu danaynay. Soomaaliyana dad aad u madaxa adagana, waxaan wax ma ka jira ayaa lagu leeyahay, waayo waxaan nahay dad dhulkooda soo gubay, dad waxaan nahay qalbigooda runtii qalalay baan nahay. Haddii dadka qaarkood aniga maxa I don't care lagu dhahaa alarm, haddaad I don't care ba tahay, maxaa dhulkan ku keenay? Dhulkan wixii wanaagsan ka qaada, wixii xun iskaga tag. Duufaano aad u ba'anaa dheh aa jira. Waxaa jiro guryo la og yahay waddankan xaafad kasta ay leeyihiin, guryo la og yahay hadday dabeelahaasi ay dhacaan inaysan roofka aysan fujinaynin. Daawada markaa systemkaas waxaa loogu talagala maanta la tijaabiyey oo aan shanqartiisa idiin maqalsiiyey. Maanta markii 3da ahayd ayaa runtii la tijaabiyey. Runtiina dad badan oo complain sameynaya oo dhahaya anaga nooma soo yeerin ayaa jira. Dadka qaarkood waa iska xiran, qaybta alarmka ayaa ka xiran, laakiinse 4G iyo 5G dadka leh kulle way heleen. 3G waddankaanima ku badna internetka noocaasi ah. Siday doontaba ahaato, daawada mar waliba la soco wararka. Ha daawani kan Saalim Dhoore, xitaa jaraa'idyada soo gada. Waddanka maxaa isbedelay? Dowladda isbedesho waa noocee? Maxaa isbedeli doona? Anaga midda keliya aan daawan waxaa weeye welfareka maxaa isbedela. No, waxyaabo badan ayaa jira, iskuullada, jaamacadaha, wax walba isbedel. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Brit halkaasaan kusoo afjaray. Waa 9:50. Nasiib wanaag, waxaan usii dhowaaneynaa xilligii winterka ee waddankan Britain. Salaada haatan waynoo soo degtay, waa ujeedaa newska meeshan 11-ka akhri jir, haatan aada u soo degay. Iskuuladii sitimaanka hore ayaa la furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa owlaada Soomaaliyeed meel kasta caalamkuna inuu xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada naga dulqaado, kurbaa iska jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, asxaabay, qof waliba inuu soonkiisa, salaadiisa, sujuudiisa, rukuuciisa, qunuudiisa, sadaqadiisa inuu aqbalo. Ilaah waxaan ka baryayaa, asxaabay, inuu awlaadda awlaad saalax nooga dhigo, inuu awlaadda awlaad waalidkeena Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Asxaabay, inta aan warka soo afjirna rabaa sir yaraan rabaa inaan idin sheego sheeko yar qosol badan. Sideedaba social networkan dhibaatadiisa idin sheegay. Haatan qof waliba oo waddankan kuna oo documenti ama naturalization ha qabo ama baasaboor qabo ama dhalashada ilmahaada qabtid, saad u socotid sariirta hoosteedaad gelisa, sooma? Saaxiibkii Mahad gurigiisa haddii la tago caawo, warqadaha oo sharciga waddankan ku joogo dhan sariirta hoostiisa u gelina. Dadka haddaa newskan waa idin sheegay, dadka iyagaa isqarxiya. Wiil yaroo madow ah ayaa wuxuu social network soo geliyey, jaamacadda waxaa kaga bahatay warqadihiisa oo waddankan uu ku joogo, hooyadii watay.
Ilaa isaga ma ogo ciyaalkan waddankan waxaa marteen ku nahay guriga. Cunuga siduu usoo kaco, qaadadiisa, quraacdiisa la siiya, qolkiisuu galaya, dalaq, "Hi Mom, hi Mahad, hi Dad," aa lagu leeyahay. That's how Saliim. Aabbaha ma jiran yahay? Aabbahan daawadan caaw maxay tahay? Shaqadooda ma carruurta waddanka, they don't care. "Hi Dad" lee lagu leeyahay, "Hi Mom, what's up?" lee lagu dhahaa. Marka qof kasta sharcigiisa wuxuu geliyaa sariirta hoosteeda. Awtuugow hadda waxaa la baray in warqadaha sharciga oo dhan sariiraha hoostooda aan gadan, sariiraha saanta loo qaadaya hoostooda ama joodariga hoostiisa ay lacagee meeshaasaa lagu qarinaa. Sirti waa la qarxiyey, saaxiib, sirti waa la qarxiyey. Dokumentiga sariiraha hoostooda aan ku qarinayn aan ka baxsana markaa, waayo social networka hal shay marka banaanka la soo dhigo wala wiil saaxiibkaya, Ilaah xafida, oo hadda Xamar u guura, waxaa dhacday dahabka xaajiyadda meel kale ma lagu qarin jirin, frinjeerka kan jiifka hilibka hoostiisay geli jireen. Waa dahabka xaajiyadda, markaas barafka ma dilaya, intaasoo bacay silver inta lagu duuba ah hilib leeba laga dhigay, meesha hoosteeda la geliyay. I don't know koley sida wax loogu ogaaday. Maalin dambe frinjeerkiyaa loo yimid, hilibka dhinac dhinac la iskaga xiiray, dahabkii meeshii ku jira frinjeerka dhexdiisa lasoo bixi, waa la qaatay. Yey, gurigaa lagu soo noqday. Guriga hortii hore ma la jibinin, gadaalaa laga soo galay. Kole qof reerka garanayo ahay. Guriga markii laga baxayay ama shaqada la aadayay kadib lee lasoo daba maray aw dahab wixii markaasi valuega ahaa ee xaajiyad. Inta badan ragga wax ma qabaan oo faqriya. Dahabkii hooyadii sidii lagu qaatay. Mid kalena waxay sheegtay hadda ka hor kuraasta fadhi carbeedka ayaa markay meel ka jeexday dahabka ku qarin jirtay. Sir badana qarxiy. Meelay ku qarin jirtay dahabka, safaray aaday, duruucii waxaasay dhulka Carabta ka doonatay. Odayga khataro iska dhig, wuxuu isdhahayay xaajiyada intay maqantahay guriga ka rinjiye. Guriguu rinjiyeeyey, shirkad wuxuu u tagay oo Turki ah, fadhi qurux badanoo soo qaaday, fadhi carbeedkii uu ka bedelay. Xaajiyada markay guriga soo gasho, fadhiga usoo gudubta, horta madaxay qabsatay. Warmahado, maxaa dhahay? Aawa fadhigii? Fadhiga haa, aniga khataraaba iska dhig, gurigan kaa caddeeyey. Ar fadhiga nimcaha ku jirtay, nimcaha ku jirtay, subxaan Allah. Fadhiga meesha shinyeerka la furaayo intaan jeexay ayaa wixii lacagoo aan meelaha ka aruurinaya dahabka meeshaasu ku jiro. Odaygu wuu naxay, wuxuu yidhi qolooyinka qashinkan wacay oo maxaa lahaye oo nimanka caddaanka vaanan ka wata, fadhi carbeedkii macali lacagtii macali dahabkii, ayagana ma oga, waayo meelaa la geyna, waa la gubaa. Waxaan ciddii siday ayagana ku lacag la aadeen iyo maalkii xaajiyadda meeshaas qalbi jabka raacay. Tu kalena waxaa la yiri saddexaadan kusoo afjara, waa dhib badanhaya. Way foolanaysa. Foosha waa arrin aad u adag, xaalad adag ee xaajiyadda ku suganta, Ilaah xafida hooyada. Foosha iyadoo ku jirta waxay istiri bis waay, kan maba soo baxoy, naftan way ku dhaafoosaay, at least ilmaha inta ku hartay xaajigu sheeg meesha wax ku qarsatid. Markay aragtay inay aad aad xaaladeeda u liito, war xaajiyow, waaba sii socdaa oo kula dardaarmaya tir, war mahada, waxaan kuu sheegaa, hadday tayda soo gasho barkinta noocaas oo guriga taalla oo inta badan meesha iska taallay tira, barkintaas dhexdeeda lacag intaasaa ku jirta, saaxiib, please haddaan dhinto caruurta iyo sanbaaha igaga dhicina. Xaajiga maasha Allah xaajiyadiisa kheyr bay u sheegtay, wax ma uusan dhihin. Foosha ku kadib epidural injection lagu cirbadii dhabarka lagu duraayay, waa ay Ilaah wuu kala keenay. Mar uu soo baxay, guriguu yimid, asagan imtixaankiisu u socda barkantii looba aada. Waa mahada wax loo sheegay, faguu dhahay, barkantiiyu furay. Inta markuu arkay maalaaba dhex yaalo in xaajiyada maskiinta shantii soo harta, 10kii soo harta, Waxaa la yidhi ninkii kaa naaga wanaagsan weligaa ma gaartida. Hooyooyinka wanaagsana arrimahaas lagu gartaay. Ilmihii wax baa u xaraysaa, at least aysan carruurta kaa baahani. Wuu arka, yaa wuxuu yidhi, "Maasha Allah, xaajiyadan mid iska fiican oo hadduusan lacagta qaadanin." Markii dhashay oo iyadana isbitaalka maalinta ku xigta laga soo bixin, waxay tiri, "Waxaan ku weydiinaya, war Mahad, barkinta ma fiirsan?" Markaasuu yiri, "Maya, barkinta ma fiirin." Markaasay tiri, "Inaadan fiirin inaan kuu fiicnid." Mana uusan sii dabagalin, laakiin isaga wuu ogaaday in barkantaana nimcad ku jirto. Raggu way kala wanaagsan yihiin, rag aqli leh baa jiro oo xaajiyadda aan daba kicin oo kastiyaray siiyaan, maaragta inay daba kacaan ma xaajiyadda in yar haddaad siiso ha daba kicin. Dahabkeeda iyadaa leh, shilinkeeda iyadaa leh, waxaad u garatay iyadaa leh, maasha Allah. Markay soo baxday muddo kadib waxay tiri, "Waxaan kuu sheegi lahay, waxaan ku ogaaday," tiri, "inaanay wanaagsan tahay, waayo barkintii aan kuu sheegay haddaadba furin." Waxay tiri, "Nin fiican baa tahay." Laakiin Ilaah wax ogaa. Mahad markuu soo gala wuu fiiray, wuxuu arkay meeshaanoo nimca iska dhex taala, laakiinse baaho uma qabin, nin shaqaysto ah. Isaga naftigiisa wuxuu garanayay generosity, ragga gacanta furano. Markaa wuxuu ahaa xaajiyadiisa kaba. Daawadayaal, saddexdii qiso ugu dambaysa dad badana runtii aada ugu faraxsan, dad badanna habeenkan caawa waxaan umalaynaya sariiraha hoostooda iyo meelaha qaarkood inay wax ka saari doonaan. Waddan waxaan joognaa social networka khatarteeda uu leeyahay. Guryaha hadda kaamirooyin aa noogu wada rakaba mara sida u fogin baabuuraa laga dhaawacay, baabuuraa laga dhaawacay. Boolisaa yimid, way eegeen. Ninkii boolis kal su-aal bas u weydiiyey, wuxuu yidhi, "Ring doorkaaga qofkii baabuurka kaa dhaawacay si toosa ma arkoon, laakiin haddaa CCTV qabi lahayd baaritaankeedu noo fududaan lahaa." Kadib baan CCTV guriga ku rakabtay, 24 hours recording. Qof kasto ringigaada waxaa ka dhigataa camera, very raqiis waaye. Tuuga ku imaanaya kan kaa baxay, haddaan ku sheega, boolis wax kuuma qabanayaan ituso itaabsi haddaadan u haynin. Qofka wejigiisa hadday arkaan way baarayaan. Caalamku waa la hormar haatan, laakiin haddaadan wax haynin wax kuu qabanayan. Boolis waxuu ku lahay, "Sorry, ma banaankan dadkaaga qabana may. Haddaa qofka wejigiisa hayso noo soo gudbi, kadib waa baarayna." Baabuurkayga anaa iska samaysana, no problem at all. Booliska ma qaldana, anaa qaldan. Intaasoo sano ka hor war camera rakabo, camera rakabaa la dhihi jira. Caawa dayax London waa okay, maasha Allah. Sacuudigu ka jiray, anaa daawanaya, live aan daawanayay ilaa iyo culummada ay salaada ka baxan, maasha Allah. Aada mahadsantahay saaxiibkay Mahad Warsame. Qofka reer magaalka sida lagu garto waa commentkiisa, maasha Allah. Intuu warka socday wixii aan sheego iiga soo jawaabay Mahad. Insha Allah mar dhow newskan isla sheegi doona hadduu Ilaa yiraahdo. Aadaan ugu faraxsana inaan mar kale ku arko labada haween, 2 habeen ayaa hawada ka maqnaa saaxiib. Saaxiibka Mahad ima soo wacay saaxiib. Waxaa waye 2 habeen kastoo yar yar xanuunsanaa, chest pain igu dhacay, hergabna iguma dhicin, chest pain iska yahay intaas oo wadnaha i xanuunayay. Marka waxaan intaad qiqeylinaysaa nafta laga qaadana niyo Ilaah xusn khaatama hanugu dil, aamiin dhah. Aad runtii way iga taala, aad igaga taala. Marka yaan leeyahay ninkii Saalim dhowrinto ka baxay. Alxamdulillah, markaan xanuunsan lahayn waan ka nastaa, marka caafimaadka qaban halkan idiin soo fadhiistaa. Daawadayaal, peace and love. Ujeedin peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Ayaan adina aada umahadsantahay. Yaxfid Allah.